Ree Hiiraan si gaara horseed baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa laydinku daysaday meel kasta oo dadka Soomaaliyeed joogaan, midka jooga Amerika, waqooyiga Amerika, iyo midka jooga Carab, iyo midka Yurub jooga, iyo midka Eshiya jooga, iyo midka Afrika jooga, iyo qof kastoo Soomaaliya maanta waxaad u tihiin sharaf. Waxayna idiin arkaan inaad tihiin kuwii horseeday in mar labaad Soomaaliya ay dib u xorowdo. Soomaaliya waxay xorowday 60kii oo ay caddaankii ka xorowday. Guumaysigii labaad ee hadda qabsaday waa hadda, waa xorriyaddii labaad. Haddii shalay ay hor kacayeen geesiyaashii aad taariikhda ku akhriseen, eed ku gabaydeen, eed ku heesteen, ay Soomaali ay garanayso, hadday hor kacayeen, maantana Cilmi Hagar iyo Basar iyo waxaa hor kacaya intan Gobaad iyo intan geesiyaashan fadhiyaa ka horkacaysa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dowladda Hirshabeelle waxay suuro u tahay kooban dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda, iyo in hadday mar istaagaan aysan aqoonin hub ma haysto, cunto ma haysto, biyo ma haysto, meelaan seexdo ma haysto. Intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed mar kacaan ooy dulmiga inay iska celiyaan u kacaan waa sidan. Sidaanay weligood soo ahaayeen. Waxaad matelaysaan dadkii qofkii Soomaaliga ahaa ee la yaqiinay ee xaqiiqadiisii baan u tagnay, waana kuwan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa oon rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa hadda diyaargaroobay ee saacatu sifirka amarka sugaya ee aan ogahay inay joogaan Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna. Waxaan rajaynaynaa inay si deg dega u bilaabaan, ayagana way bilaabi doonaan. Waana ugu mahad celinaya inay diyaar yihiin oo ay amar keliya sugaayaan. Waxaan u mahad celinayaa reer Galmudug oo ayaguna runtii casharro u dhigay cadowga, dhulkii inta faraha badanna ka xoreeyey, diyaarna waa inay dhammaystiraan wixii dhiman. Intii inaga shahiiday ahlu janno waaye, Ilaahay idankiis, Ilaahay baa u naxariisanaya, wayna guulaysteen. Intiina noolna waxaad ku jirtaan dariiqii gobonnimada iyo guusha iyo geesinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada ku jirtaan. Dagaalkaad ku jirtaan wuxuu leeyahay laba ujeeddo waaweyn. Mid koowaad waxaa weeye amarkii rasuulkaad fulinaysaan calayhi salaatu wasalaam, waa jihaad. Ma shaki baa ka jira inay khawaarij yihiin kuwaan la dagaalamayno? Yaa horta wax inoo sheega? Soo culimmadu diin inooma sheegto? Culimmadu waxay inoo caddeeyeen inay khawaarij yihiin, soo ma aha? Khawaarijta nabigu wuxuu sheegay masaajid haddii lagu arko xataa waa lagu dilaya. Weliba guushu waxaa waaye hadday ku dilaanna jannaad geli, haddaad dishana jannaad ku gelaysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.